Soo dhada kheyre, sidaa ujeedaan dagaalkii Ciise iyo Samaroon ayaa soo laabtay. Dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka Ceelgaal. Gaari ayaa la kala dhacay, dad ayaa la kala dilay, hanjabaadii ayaa sii kordhaysa, xaaladda meel xun ayay maraysa oo soo qaadan doonaa. Somaliland oo sheegtay inay si toos u weerari doonto magaalada Laascaanood iyo diyaarada markaasi dul heehaabaya magaalada Oog iyo markaasi Hargeysa ayaa soo qaadan doonaa. Xaaladda oo markaasi jawi kala gashay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo ciidamadii ugu tirada badnaa oo markaas soo gaaray ee dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Guumeys oo halkaasi hadda heegan ku yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaan soo gudbi doonaa. Iyo dagaalka dhacay xalay magaalada Garowe, meesha ay hadda wax marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Iyo Siciidani oo hanjabay dadka ciidamada ka qayb galay caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye iyo caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye si habsame looga furantay magaalada Laascaanood. Barnaamij Shargarey Melfa Garsiyo waxaan ku hormaraynaa dagaalkii Ciise iyo Samaroon ee soo laabtay maalmihii lasoo dhaafay. Jawiga aad ayuu u deganaa, waxaana la sheegay in ciidamo tiro badan ee markaasi labada beelood ah ay duleedka Ceelgaal isku heleen. Halkaasina waxaa la sheegay in gaari lagaga dhacay beesha markaasi Samaroon, dadna looga dilay halkaas. Markay arrintaasi dhacday kadib in ciidamadii ay kala firdhadeen, dibna ay markaasi isku soo abaabuleen ciidanka Samaroon, ayaguna gaari inay soo dhaceen ayay sheegeen. Oo waxay kale sheegeen in 24-ka saac soo socotona ay dad gacanta kusoo dhigi doonaan, maadaama ayaga maxaabiis laga qabsaday, dadna laga dilay. Xaaladdu masahlano. Ciise iyo Samaroon oo maalmihii lasoo dhaafay xaaladooda aad ay u degneed ayaa dib hadda dagaalka u bilaabay. Waxaa leeya Ilaahay kala qaboojiyo beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Waxaa u malaysaa in gacan ku-haynta magaalada Saylac iyo gobolka Salal laysku haysto, maadaama Boorama aan laysku haysanin oo Samaroon ay degan yihiin oo hadda maxaa leedahay dhibaato aysan ka jirin. Inkastoo beesha Ciise naftigeeda ay wax ka degan tahay gobolka Awdal, haddana beesha Samaroon waxay wax ka degan tahay gobolka Salal. Labadan beelood waa laba beelood isdhex gasho, isdhex degan, walaalo ah, taariikh dheerna leh. Hadda marka labadii beelood waa laisku diray, dagaalkooduna u socdaa. Ishaana ku hayn doonaa maxaabiista la kala qabsaday iyo gaadiidka, sida hadda gaarigaas aan soo bandhigna Leyla Calow inuu yahay umalaynaya, oo markaasi ay soo qabsadeen beesha Samaroon Abreyn qolada la yiraahdo ayaa markaas gacanta ku dhigtay. Haddii halkaas ka gudubno dagaalkaasi, magaalada Oog iyo Caynaba ciidana la circiraysaa. 9000 oo ciidan ayay Somaliland soo dhoobtay, waxayna sheegtay inay yihiin ciidamadii ay kusoo afjar lahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku sugan magaalada markaasi Laascaanood. Waxay leeyihin waan soo gabagabaynaynaa, dagaal toosa ayaana ku qaadan doonaa madaxweynaha iyo markaasi dadka la joogo maamul goboleedyada kale halkaasi soo gaaray, sida Qorqoor oo kaleeto iyo kuwo kale oo Jubbaland ay kamid tahay oo madaxweyne ku-xigeenkeeda uu soo gaaray magaalada Laascaanood. Ayaa la sheegayaa in markaasi ay leeyihiin waan soo gabagabayn doonaa, cid walba halkaas ku suganna xabadda ayaa laqsiin doonaa. Somaliland marka eegan bu waxay gashay Oog, waxaa tagay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan ayaa kusii qulqulaya. Cabdiraxmaan Cirro ayaana ku wajaha, sida la sheegay, jiidda hore ee dagaalka asagoo tuutaha xiran. Cabsi dagaal ayaana halkaas ka jirta magaalada Oog iyo aagaasi, mana sahlan. Hadda 102 kilomitr meelahaas ayaa Laascaanood iyo Oog isku jiraan, waana meelaha markaasi la sheegayo ina markaa labadan ciidan isku hor fadhiyaan, dagaalkuna inuu bilaawdo ayaa markaasi dhici karto. Si walbay ahaataba ishaan ku hayn doonaa xaaladda ka taagan magaalada Oog, diyaar garowga ciidan, Ciro tuutaha iyo koofiyada soo gashtay ee magaalada kusoo wajahan Oog. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, waxaa jira diyaarado dagaal oo hawada ku jiro. Waxaa la sheegaya in diyaaradahaas dagaal ay gaareen, ay dul marayaan magaalooyinka Berbera, Caynaba, maxaa la yihahdaa, Hargeysa, Burco, Laascaanood, dhammaan inay dul marayaan la sheegay. Ilaa iyo Garowe ayaa diyaaradahaas laga arkayaa, waana diyaarado amniga dadka ku sugan magaalada ama fuuda kala duwan ee ku sugan magaalada Laascaanood sugaya. Diyaaradahaas cidna duqeyn uma wadaan oo waxay qalqalka markaas ku beertay maamulka Somaliland oo ayagu aada ula yaaban diyaaradahan hawada ku jiro. Waxaa kaloo kamid a diyaaradaha Laascaanood waadiyana kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo qumaatig u kaca, kuwaasoo NATO ay siisay ama Talyaaniga hadda kor uu siiyey, oo diyaaradaha NATO ay isticmaalaan xabadda aysan karin, ayaa iyaguna markaasi dul ahaabaya magaalada Laascaanood. Marka waxaa umalaysaa in jawi kale ay ku jirto magaaladu, madaxweynehina weli uu ku sugan yahay, caleemasaarka Cabdiqaadir Fadhiina si habsame loo bilowday arrintaas. Marka waxaa leeyahay waxaa dhici karto in dagaal lagu bedelo oo dadkan hadda xaaladooda ay weji kala yeelato, maadaama laleeyahay marba mar ka dambeyso waxaa jirta hub aroorsi, diyaar garow, ciidamo lasoo daabulay, kuwo kaloo inta laga daabulay, labada dhinacba ciidamo isku daabuleen. Labadaas ciidanna waxaa laleeyahay inay dagaalmaan ayaa dhici karto. Marka si walba hataba ishaan ku hayn doonaa diyaaradaas hawada ku jiro iyo duqeynta laga baqaya inay dhacdo oo markaasi ay aada uga baqayso Somaliland, maadaama Cabdiraxmaan Cirro oo leeyahay waxaan tagayaa Oog, inuu diyaarad ku tago rabaa, wuxuuna ka baqayaa diyaaradaha. Marka inuu dib u dhigan waa dhici kartaa, laakiin waxay ku adkeysanayaan in caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oosan raaxa ku dhici doono. Saacadii lasoo dhaafay waxay warbaahinta soo geliyeen in magaalada Laascaanood oo dagaal ka dhacay, Fiqi istaafkiisa la dhaawacay, kuwo kaloo Xashiq la socday dhibaato la gaarsiiyey, waxyaaba fara badan oo barbagaan ah ayaa markaasi magaalada Laascaanood ka sheegayeen. Laakiin Laascaanood xalay jawi kale ku jirtay oo waxay ku jirtaba damaashaad iyo dabaaldegyo, mana ka warqabin dagaal iyo dhibaato. Jawigana aada ayuu u deganaa, laakiin wixii iska barbagaan oo warbaahinta la marsiinaya waa la arkayay. Dhalinyarada kasoo jeedo dhanka iyo Somaliland Warbaahinta warar barbagaana marsiinaya. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaas iyo meeshay wax ku dambeeyaan. Haddii aana dhanka iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya weli waxay ku adkeysanaysaa isbedelo deg dega inay ka sameyn doonto dekada Casab oo ay markaasi hadda diiradda saartay, maadaama dhankan culeys weyn oo kasoo wajahay oo Sacuudiga ay faraha lasoo galeen xaaladda Soomaaliya. Waxay go-aan ku gaareen hadda inay ku laabtaan dhanka ay dekada Casab oo ay weeraraan. Waxaa la arkaya taliyaha militariga markaas ama taliyaha howlgelinta ama taliyaha lugta ciidamada markaas militariga dalka Etoobiya oo ku hanjabaya inay tegi doonaan Casab, ayna u fududahay inay qabsadaan dhulkaasi, maadaama uu sheegay dhulkaasi inay tahay dhul ayagu lahaan jireen. Cabsi dagaal ayaana jirto oo labada dhinac udhexeyso, waa Eritrea iyo Etoobiya. Dhanka kale, Fano ayaa iyaduna ku adkeysanaysa in haddii dagaalka Eritrea Etoobiya oo bilowdo in ayaduna wacdare ay dhigi doonto oo dagaal toosa ay geli doonto, isbedelada halkaas ka dhacana la yaabi doono. Xaaladdu ma sahlano, qolo walba qolada kale ayay u dhaaranaysaa. Cabsida dagaal halkaas ka jirtana mar walba halkan aynu kugu soo gudbi doonaa. Hanjabaada Fano ay dirayso iyo midda Etoobiya u diraysa Eritreyaba way sii kordhaysaa. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jirto culeysyo fara badan oo markaasi siyaasiyiinta mucaaradka saareyso arrinta hadda Laascaanood oo kale shirka ka socdoo kale iyo calamasaarka. Waxay siyaasiyiinta mucaaradka u diidan yihiin, waxay leeyihin suuragal ma ahin in maamul kale lagu soo kordhiyo oo maamulkaasi dowladda federaalka Somalia hadhow uu taageero, oo haddii markaas xildhibaano noqoto laleeyahay waxay taageeri doonaan Xasan Sheekh Maxamuud taageeri doonaan, suuragal ma ahin. Marka waxay ka fikirayaan mucaaradka Soomaaliya sida doorashadu ay noqon doonto. Haddii doorashadu ay noqoto sidii teendhadii ha lagu laabto, xildhibaano ayaa la qaybsan doonaa, qol walbana xildhibaano taageersan ayay soo saari doontaa. Taas hadhow marka waxaa culeys ku noqonaysaa, waxaa laga yaabaa in maamuladu inay si gooni inta u shiraan cid ay gooni ah ayagoo soo saaranayaan inay jirto. Si walba ahaataba arrintaasna kuma qanacsano. Arrimo kale oo fara badanna way jiraan oo markaasi la kala jiidanayo xildhibaanada iyo maamulada. Marka ma jiro mucaarad kasoo qayb galay caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, maadaama ay la dagaashayiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaas laleeyahay sababta koowaad waa midaasaa laleeyahay. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo xaaladahaasi meesha ay maraan. Haddii aan tagno dalka Suudaan, weli waxaa ka socda dagaal culus oo udhexeeyo kooxda loo yaqaano Dacmu Sariic oo iyada markaa isku dayeysa inay dib usoo ceshato deegaano fara badan oo gacantooda laga saaray, ayaa haddana iyada markaasi isku dayeyso inay dhibaato badan ay u geysato ciidamada dalka Suudaan, laakiin kumaysan guuleysanin oo xaaladdu way ka dareysaa, dagaalkiina wuu sii kordhayaa. Mar mar ka dambeysana waxaa magaalooyinka muhiim gacantooda ay ka baxayaan kooxda RSF loo yaqaan ama Dacmu Sariic. Ciidamada dalka Suudaan ayaana horumar weyn ka gaara dagaalkii ay kula jiraan muddooyinka lasoo dhaafay kooxdaasi ee Dacmu Sariic. Dhanka kaleeto Suudaan, South Sudan oo iyada markaasi la sheegay inay aqoonsan doonto Somaliland ayaa warbaahinta la hadashay, waxaana sheegtay haddii ay yihiin South Sudan inaysan jirin aqoonsi ay siin doonaan Somaliland. Codsi ugu kala yimida Israa'iil iyo wadamo kalena ay diiday, sidaa daraaddeedna ay leedahay anagu waxaan aqoonsannahay ama aan aaminsannahay madax banaanida Soomaaliya, cid kale oo markaasi war ka dhagaysanayna ma jirto. Aqoonsiga Somaliland inuu godmudo ku dhacay ayaad u malaysaa, oo haddaba waxaa leeyahay dad aada u tiro badan ayaa diidan. Waxaa laleeyahay iyadana waxaa jirto calimasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, waxaa Axmed Macalin Fiqo kaga dhawaaqay in maamulka Awdal State la sameyn doono in markaasi si toosa loo aqoonsado haddii ay qorshe muuqdo oo wanaagsan ay la yimaadaan. Waxaana hadda la sheegaya shirar isdaba jooga inay ka socdaan deegaano fara badan oo beesha Samaroon ay degto, oo ayagu ay leeyihiin haddiibana la aqoonsanayo sida waqooyi barina aan waxaynu u qaadanayno maamul noqono oo markaas isku tashano. Ayadana shirar markaas arrintaas loogu talagalay in lagu weyneeyo ama in markaasi lagu dedejiyo ayaa socdo deegaano kala duwan oo xitaa ay kamid tahay Jabuuti, oo ay kamid tahay magaalada Muqdisho, oo ay kamid tahay Boorama iyo meelo kale ayaa la sheegaya shirarkaas inay ka socdaan. Maamulka Somaliland oo marka hore rabay inuu ka hortago arrintaasina ay uga darnaatay dagaalka ay la gelayaan ciidamada dowladda iyo kuwa waqooyi bari ayaa markaasi culeys kale halkaas ka saaran yahay. Mana jirto maanta si ay ugu mashquulaan in maamulkaasi ay ka hortagaan. Wixii kasoo kordhay barnaamijyahaasona halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijka lamida kuma doono, nabadgelyo.